Asxaabta, soo dhawaada kulan kale oo weyn. Sidaa ogtiin, caawa waxaa la dheeli doonaa Champions League. Kooxa badiyey iyo kooxa laga badiyey ayaa isqaban doona mar kale. Waa lugtii labaadna. Horta waxaa ila fadhiyo saaxiibkay Faysal, taageerihii weynaa Manchester United, Faysal Qoobey. Kooxdiisa iyo kooxdeedaba dhulka ka biyo cabayaan, meel ii jiraan malaha. Premier League-goodaas ku burbursanay kaalinta afraad. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Horta Faysal, soo dhawow.
Waa dhawaa Rijaal walaalkii.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno kulanka weyn. Kulanka weyn ma dhehni, kooxda weyn iyo kooxda yar kulanka isku bixi doonaan waa cadcadka Real Madrid iyo Chelsea, sidoo kale Bayern Munich iyo Villarreal. Faisal, soo dhawow. Haddaan ku hormarno kulanka koowaad, sidaa ognahay Chelsea gurigeeda waxaa looga badiyey 3-1. Haddana waxay u socotaa garoonka weynaa ee Bernabeu. Kulankaas maxaa ku qiimeyn kartaa? Maxaa as leedahay natiijo noocee ah Chelsea iyo Real? Wax yar bal asxaabta inaa u falaaqaysidaa jeclaa lahaa.
Ay atar waa dhawaa walaalkii Rijaal oo ku dhawa page-kaada. Atar caawa game oo waxaa la dheelaa Champions League ah. Lugtor waa lasoo dheelay lugtor, lugta dambe waaye, waa la kala baxaa caawa. Koox una harayso. Laakiin Bruno waa la wada bartay Rijaalo. Chelsea iyo Real Madrid oo waxaan Champions League la dheelaya, aqoon ay rabtaa Champions League.
Aad iyo aad.
Naadiga caawa dheelaya Champions League waxaa waa naadiga Real Madrid. Cadcad waxay haystaa 13 Champions League haysataa. Chelsea oo sanadyadan dambe iska aragno xoogaa iska soo kacday. Marka inay caawa Chelsea Real Madrid loo kala cabsado, waxaan dhihi lahaa Bruno waa la wada bartay. Walba natiijo walba Bruno waxaan iska yahay oo koox fiican iyo koox xuma mid badi karto. Caawa ani waxaan dhihi lahaa Chelsea ma kasoo laaban karta Real Madrid. Waxaan ku sababeynaa Real Madrid iyo Chelsea, Chelsea maba ogaba in gool laga rabo. Macalinkan gool ha laga rabo mase gool yaa laga rabin, difaac loo iska galaabo.
Waa
Daafac asaaba xiranba, asagii laga rabay inuu goolo soo aaro, laba eber caawa laga rabaa Chelsea.
Car iisoo galo dhaha.
Ha, asaaba daafac sii galaya.
Asaga gabasho ku jira.
Asaaba gabash ku jira, muxuu marka soo laabtaa?
Hotel Saxafi waxaa leedahay difaacay badsanaya.
Ha, daafaci buu ku jiraanba.
Alwaaxi, dhagax iyo shubay dhiganayaan.
Marka Chelsea ani caawa hadduu kusoo galo 4-4-3 uu kusoo galo qaab weerar ah, waxaa is dhihi karaa banooni furan, laba gool wax way samayn karaan.
Oo Pulisic iyo Havertz iyo balaayo kusoo
Ciyaartooy fiican aa jirto. Ha, ciyaartooy yaryar aa jiro, laakiin asaa toddoba difaac ku jiro. Jorginho iyo Kante banooni may wadi karaan?
Ma wadi karaan.
Iyo shan difaac ah.
Toddoba saasay.
Toddoba saasay ku go'day.
Saddex iyo lix nin oo Real Madrid.
saddex nin iyo Real Madrid ah.
Aa isqabanaya.
Asqabana ma laba gool ka dhali karaa? Macquul ma.
Marka waxaa leedahay Chelsea- Chelsea inay haraysa aaminsan tahay.
Anaa iska baxday Chelsea caawa waa hartay. Wax ma u hay, wax ma u hay ani Chelsea. Waa hartay Chelsea, wax ma u hay ani.
Waxaa leedahay bulbuluugii dhaafaa leedahay.
Waa iska hari kartaa, waa laga aarsanaa. Sanadka hore home away ka badinayo.
Baliil iyo xanaaqaa leedahay
Sanadka hore Real Madrid waa la reebay mugtay Champions League.
Chelsea aragta 2-1 meed.
Ah, waa laga aarsanaa kana.
Hadda waa laga arsanaa. Sidoo saaxiibka sheegay, horta nimankan reer horta saxafiya maalin dhaweed afaraa lagu dhuftay, saddexa haddana lagu dhuftay. Maalin dhaweed koox masaakiinay ku xanaaqeen. Southampton meed lixay ku dhuftay. Hadda waxa waye guushaasay ku faraxsan yihiin, waa joogaan, laakiin ma dhihi karna lixdaas weerar weerar may kusoo galeen mase wiifta ahayd.
Maya, wax hataa hal mar iska dhac waa jiraan mugta. Real Madrid waa meeshaan Modric iyo Casemiro iyo Kroos joogaan.
Soo booday. Garweynihina weli hore waa taagan yahay.
Ah, maalinta adin
Yarkii Soomaaliya.
Afweynihii Venetian garab uu saaran yahay yaa celinaya.
Kii kalena intuu ka soo socdaa. Madaala xataa ma soo
Markii ay soo wada baxaan ay laba gool soo raadiyaan, gooshooda u difaacaya. Thiago Silva duqa iyo waxaa jooga Lugta la weynaa iska jooga.
Iyo Rodrigo oo lugta la weynaa. Oo meel isku qalday. Marka waxaa isku raacnaa saaxiibkan, nimankan waa hareen. Waa hareen.
Xabad looma hayo Chelsea.
Qaranka Soomaaliya iyo maxaa la Iswatini ma lahay. Hadda ama anaga soo baxno.
Waa la ogaa natiijadaasi.
Waa harna maano. Saas camar Chelsea waa Buuqiina ama yaree Bayern Munich war iyo Villarreal.
Chelsea saas waa harta isku daa. Bayern Bayern Munich ayamaan dambe daafaceeda ugu jilcaniyo.
Bayern guriga xagga Hannibal lagu soo
Bayern Munich ayamaan dambe waxa ugu waaweyn Yurub ku jirtay oo laga cabsado Villarreal inay ka badiso, waxaa keenay daafaca Real Madrid moos uu noqday.
Daafaca
Daafac waa jira, ciyaartooyda weerarkii dhexdeeda waa iska fiican yihiin, laakiin daafac yaa jilcay.
Yaan dhaweed kuwa Salzburg ma laha 1-1 xagga kula galay gurigaana Toddobay ku dhufteen.
Laakiin Bayern Munich way soo baxeen. Way soo baxeen.
Hadda ma laga yaabo Villarreal in lagu celiyo?
Ha, waa cabsan, Bayern Munich way soo baxeen. Hal game waa laga badi karaa, laakiin gameka natiijada Bayern Munich way soo
Kulankii baalkii hore gool badan xataa
Waa sameeya 4-0 looga badi karay gameka hore Bayern Munich.
Goolala lagu cunay.
Goolaa lagu cunaa.
Ayagana waa cuneen.
Ayagana waa cunaa.
Marka waxaa leedahay Bayern waa soo baxay iyadana.
Villarreal jaaniskeedu ayadaa iska beerdareys kulanka hore. Way badi kartaa.
Inay goolasha badsadaan.
Inay bas, laakiin 1-0 maadaama Bayern Munich gurigeeda la aaday, Villarreal waa laga soo laaban.
Goola xataa Coquelin laga diiday.
Waa laga soo laaban.
Goola laga diiday xataa Coquelin. Marka haddartan waxay leedahay Bayern waa soo baxee, Real Madrid waa soo baxay, waaweynkaa soo saaray. Xaggana Man City iyo Liverpool aa ka imaan doona.
Rijaal, hal mid hadda kugu daro.
Ay.
Sideedan kooxaad soo baxday iyo asleeda sanadkan waa qaaday Champions League.
Champions League laba kooxood.
Laba kooxood qabsa, ana laba kooxood qabsanaa.
Real Madrid iyo Man City.
Anaaba igu fikirtahay, Rijaalo.
Saas ma dhihi rabtid?
Saasaa dhihi rabay.
Aniga labadaas koox aa championka qaadan doono.
Waa labada Koox isku waddo soo marayaan, waa tii final imaadaana qaadayso.
Aa Qaadayso. Yani hadda labadooda Chelsea markay tan ka soo baxdo, tan ka soo baxdo, Atletico labadooda isqabanaya.
Hal waday soo marayaan. Way isku dhacayaan.
Bayern iyo waa isqabanayaan.
Iyo Liverpool ha.
Final adagaa meeshaas ka soo
Ani wax muu hay Bayern iyo Liverpool, City iyo Real Madrid tii final imaadaa qaadayso.
Oo koobkan ku tegayso. City sanadkii dhawaa laga qaaday. Marka waxaan leenahay saaxiibka Faisal, sidaa ogtiin pagekiisana waa nagala socotaan, Faisal Qoobey. Insha Allahu soo dhawaada. Ninkan waa nii sheegay, marar badan aan nii sheegay pagekiisa inay cimaamadaan waayo.
May linkiga waxa usoo dhigaynaa commentiga usoo dhigay.
Commentiga raacsiinayna iyo kor xataa waa soo saarayna. Taageerayaasha Manchester reer dudaya saaid.
Maya, sanadka dambe waa dhisayna kooxda, iska dhaaf.
Ayaga waxay rabaan Ten Hag.
Adi kooxdaada ma dhisaysay?
Ten Hag.
Arsenal.
Hadda Ten Hag ma ka sheekeynayo, waa daalaysiin. Ten Hag muxuu hayaa?
Walaa qabiir waay ninkaas.
Maya, hadda champion ka hadlownaa, Manchester ba ka hadlayni. Markaa soo dhawaadan leeyahay saaxiibka pagekiisa hala kala kiciyo, intaa linkii koraa soo saareynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ramadaan kariim aan ileenaa, waa mahadsantihiin.
Ramadaan Kariim.